Madaxweyne Xasanaa yimid, waxaaba u malaysaaba buug Farmaajo madaxtooyada ugu tagay inuu copy garaynayo totally, wax alla wixii oo furan. Jaakadda waa tushay oo sharcigan hadda u pass gareeyey waa jaakatolasho. Qof iyo codka oo madaxweynaha sheegayana waa doorasho dadban oo asaga uu kula shubo karo bes.
Haddaata warka waxaa ku jirtay in afar jeer aad markii afaraad ku noqonayso wakti haddii sanadkan haddii aad weyso.
Ma weynaya, insha Allah.
Lacala.
Haddii inaad ka dhaaftaa fiican. Ha, taas inaad ka tagtaa fiican haddiiba ka bixi meesha.
Adiga keligaa maana, Sheekh Shariifna waa markii afaraad, isaguna markii shanaad wey. Ragga kaleo qaarkoodna waaba maaragtay sidaas oo kale waa. Marka adiku ma iska soo taagnaanaysaan? So haddii afar jeer ka badan, saddex jeeraa la yidhi, mogtaa qofku hadduu wax isku day sameeyo oo u waayo waa ka fariistaha la yidhi. Adigu goorma ma Soomaali saas?
Ma jiraan. Annaga waxaa haysanaa haddii qiyaamadu ay dhacayso, fiiri, haddii qiyaamadu dhacayso waa geed aad suri kartid, aad beeri kartid, yah, waa inaad beertaa. As long annaga ay nagu jirto daaqadii, ra'yigii, awooddii aan aaminsannahay inaan wax ku contribute garey karno oo wax kusoo ziyaadin karno waddankii, waxaan isku daya inaan ugu soo siyaadino iyo meesha uga soo siyaadin karno. Waa fahamta, soo maha? As long aan dareemayo inaan maanta aan Soomaaliya wax ku kordhi karo, waxa ii muuqdo oo ila qalloocan aan saxi karo, waxaan rabaa inaan saxo. Ilaa waqtigaa dhimanaya Ilaah yaqaano, laakiin wax ii xadidan ma jiraan haba yaraatee. Laba maraad socotay, saddexaad socotay, afaraad socotay, shanaad socotay, lixaad socotay, maaha. Aniga horta aniga inta aan qaban karo, aan isleeyahay waxbaa qaban kartaa iyo meeshaan ka qaban karo waa qabana, laakiin aniga damba ma jirtaba haddii markaan aaweysan. Marka inaa aniga wax iga jaanis fiican inaysan jirin aan aaminsanahay.
Laakiin waxaad hortaagantihi soo maahan dad badan oo aqoon-yahano oo Soomaali oo Positionka soo geli kara.
Maxaa hortaaganahay? Maxaa hortaagana? Why they don't come now? May soo baxaan ee imaadaan? Anaga qof aan u diidnay oon dhahna ha soo bixin, ha tartamin, maba jirin, mogtahay. Qof walba walaalkeena oo Soomaali oo contribution bixin karo, let him come.
Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed saan kuu sheego waa dhiban yihiin. Maalin walba 3 sano kabacdi haddana qaylo iyo dhibaato iyo jasiiro hala isugu tago, hala fadhiisto, qolaha ka soo qayliso. Dhaqanka noocaas ah goormuu dhammaan karaa?
Horta waa nasiib xumo aada u weyn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagiisi Jaziira iskugu kulmi jirna, iskugu imaanay hadda ka hor. Jaziiro nagu marti qaaday xataa markii uu la doorto kadib tiimkii dowladda markaas ka soo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekhaa yimid. Farmaajo markuu meesha tegay, wixii aan ka sheeganaynay wax kaba bedelina, jaakad waxoo tashay ah inuu 10 sano, 20 sano iska joogi karo. Waan ka qaylinay. Madaxweyne Xasanaa yimid, waxaaba u malaysaaba buug Farmaajo madaxtooyada ugu tagay inuu copy garaynayo totally, wax alla wixii oo furan. Jaakadda waa tushay oo sharcigan hadda u pass gareeyey waa jaakatolasho iyo guddigan uu suubsaday oo wiilashiisa ah. Way garad soo maha? Soomaaliya waxay waxaas ka baxaysaa markuu yimaado qof ka fekeraya Soomaalida iyo maslaxadooda oo rabo waddankan inuu system yeesho, system aan isaga shaksiga ku dhisnayn oo ku dhisan dadku maxay isla ogol yihiin, maxay rabaan. Dastuuraa lagugu doortay madaxweynaha, dastuuraa lagu doortay. Ani haddii beri lay doorto, dastuuraa lagu dooranaa. Dastuurkaasi waa inaan u bedelaa si qof walba oo consensus ah. Dastuurka Soomaaliya marka la suubinayay 2012-ka 815 maslaad shan qofaa aa suubisay. Maanta in qaabka loo suubinayo dastuurka oo loo bedelayo oo xukuumadda hadda joogto oo leadershipka maanta jooga iyo baarlamaanka maanta jooga loo isticmaalayo, haddii loo bedeli karo, mar hore waddankaana uu isbedeli lahaa. Marka waxaan rabaa dadka Somalia dhibaatada waxay ka baxayaan marka qof mas-uuliyaddaas dareemaya u yimaado oo ixtiraamayo wixii lagu doortay, oo ixtiraamayo wixii lagu heshiiyey, oo aan ka fekeraynin asaga maxaa asaga uu wax ku saxi karaa. Waxaa laga yaabaa waa wada niyad fiican yihin, nin walba wuxuu is leeyahay waxbaa qaban kartaa, waxbaad saxi kartaa, laakiin adiga saa rabta wax kuma saxi kartid.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka ka guuxaysa inta badanna dadka siyaasiyiinta ay ku sheekaystaan oo ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagii hore madasha waa ka mid ahaan jiray, Xasan Sheekhna waa kii kamid noqday. Hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la leeyahay hadduu madashii ka qayb gali lahaa, rag ay coleyta ka dhaxayso ayaa hortaagan oo diidan. Maxaad warkaas nooga sheegi kartaa?
Wallaahi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta madashaani waa laiskugu yeeryeeray dadka, qofba maraa lala hadlay. Ragaa noo wada yeeray oo isku wada nimid. Maalinkaas in inta loo yeeray uu ogolaaday ama uu diiday aniga ma ogi haba yaraatee. Laakiin in waddankan wax laga wada qabto oo dowladda joogta la saxo oo waxay ku khaldan tahay la sheego, qofkii madasha ku jirana u bannaan tahay, qofkii madasha ka bannaankaana u bannaan tahay inuu
Waa sax, laakiin rag dhoo sida la sheego, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Xasan Cali Kheyre oo kale, Rooble kale ayaa la yidhahdaa, raggii ay isu soo dagaaleen oo xilligii ay isku dheganaayeen iyo rag wax ka tabanaya ayaa hortaagan baa la yidhi. Maxaa?
Aniga Xasano, waxaa rabaa, waxaa la yidhaahdaa maka jawaabi karo, ma fahmaysaa? Wax ani aan qof ka maqlan ka hadli karaa iyo wax dhacay. Aniga meel hadda oo tan la keena madasha dhexdeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma keenaa, maya ma rabna, rag ay viita saareen ma arkin. Way faham soo ma? Maalin dadka laisku yeeryeeraya haddii aan loo yeerin ama haddii loo yeerin, taas aniga ma ogi. Way faham soo ma? Laakiin waxaan rabaa dad rag ka mid ah uun dadka iskugu yeeryeeray, way gara soo maha? Aniga shaksiyan aan ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waa ka soo horjeeday, laakiin siyaasaddiisa khaldan uga soo horjeeday. Maanta haddii uu yidhaahdo aan waxaan ka wada shaqayno oo wax waddanka run ay jiraanne, wax haba yaraatee oo dhiba u arkaya ma jirto haba yaraatee.
Inaad meesha wada fadhiisataan.
Wax haba yaraatee dhibaato aniga ma jirto 100%.
Laftirkiisu ama uu diidan yahay.
Waa suurtagal. Aniga hadda ma weydiin, asagana ma weydiinin, dad kalena ma weydiinin, laakiin meeshiisa isagoo joogo wax saxi karaa, asagoo madasha ku jiro wax saxi karaa, asagoo nala fadhiyo wax saxi karaa. Aniga ma qabo in lagu mashquulo muxuu hebel muxuu intuu joogaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya waa ka badan tahay madasha sababtaynta ku jirto. Marka nin walboo ka maqan haddii leedahay hebel muxuu ugu jiri waaye, hebel hebelaa diidan, waxaan ku mashquulaynaa wax aan ahayn muhiim, wixii muhiimka ahayn ka mashquulaynaa.
Aad baan kuu mahadsan. Wax kalood ku daray haddayna jirin?
May, waxaan ku daraa keliya inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madax Xasan Sheekh Maxamuud. Waa walaalkeen, waa saaxiibkeen. Shalay asagoo number 3 ahaan support gareynay oo dadkeen iskugu darnay. Waxaan ku wada hadalnay waddankan taladiisa inay dadka dhexayso. Muddada kuu dhiman waa 7 bilood iyo 16 beri. 7da bil iyo 16da beri, madaxweyne, aan ka wada shaqayno wax waddankan aan gadaal u celinaynin, aan ka shaqayno wax waddankan horumar siinayo. Aniga ra'yigeyga keliyana maaha iyo ra'yigaa keliya maahane, waa wixii dadku ay heshiis ay ku noqon karaan. Dastuuran wuriyoona ninkii doorashada oo dadba u socday inuu ku fakaraya iyo saanaan ay tahay iyo inta layska dhiga meel 7 bilood iyo bar, maxaa Soomaali ka bixi karo oo doontaani oo mawjada saaran baril ammaan gey kara aan ka wada hadalno. Waana in dadka inta isku imaadaan laga heshiiyo doorashada. Waxa la isku haysto dastuurkan iyo waa in qof walba inay bedesho way rabtaa, in si fiican loo bedelo waa la rabaa, wixii la qaldaya in la iska joojiyo waa la rabaa. Waxaa muhiimka oo laga hadlayo waa doorasho qof iyo codka oo madaxweynaha sheegayana waa doorasho dadban oo asaga uu kula shubo karo bes. Ma ahan cod qof iyo codkii aan naqiinay oo adduunka laga yaqiinay ma ahan haba yaraatee. Waxaan rabnaa doorasho asagana beri haddii lasoo doorto aan ku ixtiraamayno oon raalli ku nahay oo fair u arkayno. Asaga haddii la dhaho niyo waqtigaaga bes waa qof kala saarayna uu ku ogolaa karo. In inta laysku imaado laga wada hadlo, laga heshiiyo. Waxay noqon kartaa doorasho dhici karta, dad badan ka qayb geli karaan, qabaa'ilku ay kuraastooda leeyihiin, ma fahmaysaa? Maamul uusan suu doona ka yeeli karin, dowladda xana say doonto iska yeeli karin.
Way aad baad umahadsan tahay.